Bismillah, waxaan hal mar kuu dulmari doonaa xaaladda guud ee xaafadda Islii. Intaan hadda aan soo gelin baan hal mar saa usoo kormeeray, aan maray, waa soo laabtay. Marka muuqaaladan hadda aan kula wadaagay qeybo ka mid ah ayaan soo qabtay. Horta xaafaddu way degan tahay, alxamdulilah, dhibka ma jiro. Guud ahaanna Kenya maanta way degan tahay marka la fiiriyo wixii la filayay, markii la fiiriyo way degan tahay. Sidee ku degtay marka? Iskama degin xaaladdan ee dowladda la soo baxday power iyo awood dheeraad ah oo lagu xakameynayo dhalinyaradaas ee caadaysatay in waddanka ay qalalaase ay geliyaan, ay burburiyaan, ay dhibaateeyaan doonayo. Waa la xakamiyey maanta. Waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanayay, waxaa ka qayb qaadanayay gawaarida muxuu ahaa biyaha iyo weliba waxyaabo kale mataqaana tuurayo yaa ka qayb qaadanayay, askar dheeraada oo la keenay yaa aad uga qayb qaadanayay. Waxaa la sameeyey waddooyinka waaweyn ee townka soo gelayay dhammaan mataqana waa la xiray, gawaaridii ka shaqeynayay bakin baa la wada geliyay dhammaantood. Waxaa kaloo la sameeyey xaafadihii isku raranka sida mataqanaa Kibera iyo meesha la yidhaha mataqanaa Madaare iyo meelaha lamidka ah ee kasoo baxay isku raranka kasoo baxayeen nimanka malaayiinta ah, ciidan dheeraad intii la geeyaa mataqanaa saa yaa loo hor istaagay oo la yidhi horta gudahaas baysan kasoo bixinba, halkaas aysan soo dhaafinba, halkooda ku celiya. Taa marka waxay keentay xogaa in maanta qallaasyadii farada badnaa ay sameyn lahaayeen inay sameyn waayeen. Markii nimankaas tuugada ah ay soo yaacaan oo magaalada ay soo galaan, kuwan kula jooga markaas yaacaan igana mataqana dadka ay dhex galaan. Xaafadda Islii markaan soo maray waxaan arkay sawirradan idiin muuqdo, waa qaar ka mid ah ganacsiga yar yar ee xaafadda Islii oo iyagana budad mataqaanaa wata oo is ilaalinaya, ganacsigooda ilaalinaya. Way quman yihiin, waayo xalay Aadan Barre Ducaala mataqana u sheegay oo hadlay oo yidhi waa in aad ilaalsataan, isdifaacdaan ganacsigiina. Waa sax, laakiin waxaad moodaa inay isdhigatay Soomaalida markiiba. Waayo hadda xilligan waa duhur sooma, waa isdhigteen ilaa saaka hadda markay wax waayeen qaarkood way si kala tageen, kuwa qaar dukaamay furteenba, dukaamo qaar oo furan yaa soo maray iyaga laftooda. Waa khalad iyagana weyn, waayo anytime waxaan isbedeli karaa, anytime waxaan isbedeli karaa. Marka hal maalin oo keliya waxba kaa dhibi mayse, dukaankaaga maalinkaas xiro, budkaada la hor istaag, maca salaam, adiga shaqaalahaadaba hortaagnaada, is ilaaliya. Laakiin albaabka dhan baan furanayaa, waan hor fadhiisan, haddii daqad wax isku bedela ka hor lagugu imaado marka maxaa samaynaysaa? Adnaa lagugu dili dukaanka mata waa la boobi. Marka dhibaata mataqan halkaas yaa kaaga iman karta. Ka digtoonaada. Waa hal maalin, dowladdu dadaal dheer bay mataqana yee wadaa, idinkan dadaal mataqana sameeya. Waa halkaas maalin keliya. Caqabadda kale waxay naga haysataa, inkastoo dadkii imaan lahaa la xakameeyey, Raila Odinga wuxuu sameynaya isku soo bax. Wuxuu yidhi Kamakunji aan ku qabanayaa, Kamakunji yaan ku qabanayaa, meeshan kore mataa suuqan Gikomba yaa isku soo bax ku qabanaya. Taa hadday dhacdo xaafadda Islii waa loo yaabaa, xaafadda Islii waa loo yaabaa runtii. Marka iyada ah haddii uu dhameeyo khudbadiisa, marka uu dhamaysto intaasoo wixii waa markii soo gogocay. Lakin waxaa Ilaah lagu mahdiyey dadka iman lahaaba horta in la xakameeyey laftooda ay soo bixi waayeen. Ilaa hadda xilligan la taagan yahay wax u imaada mataqana ma jiro, isna mar weli muusan tegin meesha. Taa caqabad bay mataqana nagu tahay. Haddii ninka u imaada meesha waa in si weyn in loo taxadaro weeye. Marka dadaalo dheeraad ah iyo dowladda mataqana samaysay oo maanta diyaaradaha qumaati ukac ka qayb qaadanayay, gawaarida, ciidan tiro badan, waxoo dhan. Waayo waxaa la ogaaday nimankan rag siyaasiyiin ah oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka iyo kuwo kaleba inay gadaal ka riixayaan. Sida xalay uu sheegay Aadan Barre, uu yidhi waxaana soo gaartay warqad uu ninkaa uu qoray oo uu leeyahay mataqana xaafadda iyada ah tuugo badan oo kumanaan gaaraya, uu yidhi cagta ha la mariyo, mir yaa lagu reebinba, wayna soo gaartay buu yidhi. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waa in laga digtoonaado, waa in isdifaacdaan, waa in is ilaalisaan. Haddii wasiirkii uu saa inoogu digayo oo isagu uu og yahay sirdoonka annaga haysano oo wixii aan la soconno xogti, maxaa keena marka dukaamada in la furo marka qaarkood? Waa iimaan la'aan, iimaan la'aan wey. Haddaad maqashay hebel baa dukaankiisa la boobay ama halkaa lagu dilay isagoo u furan yahay, waa kuwa hadda furan oo kale dukaamadooda. Iimaan la'aan wey. War halkaa maalin dul qaata, halkaa maalin waxa kaa tegi maayo, maalmaha kale ka badan. Halkaa maalin dul qaado oo dukaankaada mataqana ilaalso.
Marka alxamdulilah, guud ahaan horta xaafadda way degan tahay. Dalka qaybihiisa kalena sidaasoo kale iga maanta mataqana wax dhibaato oo xoogan kama jiro. Dhammaan mataqana waa la xakameeyey, ciidamo dheeraada meel kasta mataqana yaa la geeyey, meel fiican mataqana ayuu wax maraya. Si dhimashada kuwa mudaharaadaya loo yareeyo, si loo yareeyo khasaaraha ay geysan lahaayeen kuwa mudaharaada iyagana. Waayo kuwa mudaharaada waxay doonayaan inay dhintaan. Haddii maalin dhaweyd meel supermarket oo ay boobayeen ee waxaa la yidhi inta lagu xiraa sun yaa lagu buufiyaa la 40 baa hawada yaa leeftay, yaa ku dhintay. Fiiri marka hadda sabasaba waxay leeyihiin maalinka hore in aan sanadka mudaharadeennay bishii hore dadkii naga dhintaan u mudaharadeennay. Dee sanad kastan way socon, sanad kastan way socon, sidan bay mataqana ku wadayaan. Taana wax aqli gala mataqana maaha. Halkaas sana, halkaas maalin oo ay mudaharaadayaan, waddanka intaas milyan ba mataqana yuu khasaaraya, bilyan baan ku dhaho yuu khasaaraya. Marka wax iyaga naftooda u fiican maaha, wax dowladda u fiican maaha, wax horumarka dalka u fiicanna ee mataqaanaya maaha. Ragga mudaharaadayo marka laga reebo inta tuugada ah, inta badan waa dad aqoon, haddana waa dad jaamacada ka baxay. Saasoo ay tahay haddana ma fahmi karaan waaqaca taagan iyo dalkooda waxa uu yahay, way fahmi la'yihiin. Ninkaas wuxuu doonayaa gunno yar iyo in la laalushuu rabaa, taana suurtagal mataqaanaya ma aha. Marka Soomaalidu ha ka digtoonaadaan, yaan laga qayb qaadan mudaharaadkan, yaan la tegay meelaha ay joogaan, meelihiinana ilaalsada. Intaasaan ku talinaya, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya haddii ba yidhahdo. Marka kow ma joogto xaaladdu, wixii kasoo kordho waan u joognaa, waan soo qabanaynaa, waan halkan baan u fadhinaa. Waan hadda yar baxaya banaankan aadi, waxaan soo duubaya oo kuu soo noqon wixii insha Allah u dambeysayna waan kusoo siinaya. Wadaaga saxbadin.